بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan odayaasha degmada Jalalaqsi, haweenka degmada Jalalaqsi, ciidamada degmada Jalalaqsi, dhalinyarada degmada Jalalaqsi, bahda caafimaadka degmada Jalalaqsi guud ahaan iyo gaar ahaan walaalaha Jabuuti Corneyl Rooble uu hogaaminayo, isku soo wada duuduuba noolaha ku nool degmada Jalalaqsi, dhammaantiin waxaan leeyahay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda taxiya, waxaan rabaa runtii wax badanaa odayaalu ka sheekeeyeen, aniga iga waaya aragsan, dowlado badan la soo shaqeeyey, degmadaan ku nool. Ilaahaygii subxaanahu wa tacaala waxaan leeyahay dardaarankooda iyo mataqaanaa waayo aragnimadayna siinayaan, waxaan leeyahay kuwii adduun iyo aakhiro ku nafya Allah naga dhigo. Horta annaga kuwii ku nacfiya Allah naga dhigo. Waxaan rabaa reer Jallaqsiyow, annaga halkan Jalalaqsi waa ku dhalanay, waana ku ilmo dhalnay. Haddaan Jalalaqsi shilin ku beddesho oon saxiixayga kula beddesho ee danta Soomaaliyeed ee degmada Jalalaqsi saxiixayga aan kula beddesho, Ilaahay kii hor dhaafiyo, Ilaahaygii subxaana wa tacaala hay kii hor dhaafiyo. Haddaan saxiixa degmada Jalalaqsi ee danta degmadaas lagu qabanayo aan beeso ku xidho, aniga aan ka wareega meesha. Horta aniga ma xanuunsani, ma xanuunsani, mana baahni, dhibaatan ima hayso. Waxa saas u dhig waa fikirka mas-uuliyadda iga saara degmadan. Cawiya maalin waxaan oyaad uga soo jeedo, hurdu uga soo jeedo, waa mas-uuliyadda degmadan. Caqabado fara badan, culaysyo fara badan, waxyaalo fara badan guddoomiyaha yaal way qabanaysaa. Waxaan rabaa reer Jallaqsiyow, adinkana uu amriyaan maanta idin yahay, Ilaahaygii subxaanahu wa tacaala iga kiin dhaliyey, karaamadaan leeyahay. Adinkana waxaan rabaa inaad igu garab istaagtaan. Waxaan ku saxanahay ee ummaddaas horumar wa waa idin dhaartay maanta, bal ogaada inaad igu garab istaagtaan. Wax allaala wixii aad leedihiin waa horumaroon degmadaas u arkaayo inaad igu garab istaagtaan. Wax allaala waxaan ku qaldanahay een ku dulmanahay ee shacabkaas dhibaataan ugu keeni karane inaad i fiirsataa macno keeni maayaane, ayagana gacanta iga qabta, walaalkiinaan ahaye. Markaan ku aakhira duusegi lahay guddoomiisaan kuma saxnidi dhaa malaa'ig miyihin. Taas waxaan ka codsanayaa tiimkayga, waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka Jalalaqsi. Waxaan rabaa hay-addan isbitaalkan degmada Jalalaqsi waa ogtiin marxaladu soo maray. Isbitaalka degmada Jalalaqsi waad ogtihiin, biyo baxo fara badanaa kusoo baxdo, qoraxeed fara badanaa yimaado, jilaal ah, biyuhu marna waa qaraaranayaan, marna waxay noqonayaan biyo fatahaad oo xaaf oo dadkii dhibaato keenayo. Sidaas awgeed waxaan rabaa marka war horta isbitaalkan degmada Jalalaqsi maanta haddaan haweenna iyo haddaan ragna iyo haddaan ciidan ama dhex taagnino iyo haddaan odayaalna, yaa iskale isbitaalkaanaan rabaa bes maanta? Ma dabaashaa iskale mase dadka Jalalaqsi iskale? Degmada Jalalaqsi isbitaalka ma leedahay? Waa yarta ahaada, degmada ma leedahay isbitaalkan? Walaalayaal, wax ka qabsano isbitaalkaasaan wax u qabano. Ummad qof bini aadana oo bashara oo shaksi ah oo islaama oo damiir leh oo dadnimo leh oo reer Jalalaqsina lagama yaabo. Caafimaadka waad arkaysiin, Ilaahay baa idigu dhaarsha, caafimaadku waa meyd. Meydka waxaad arkaysiin karfantiisu way caddahay, dhakhtarkana waa aragteen shaatigiisu waa cad yahay. Ma beenaan ka sheegintaa? Waxaas waxaa laga ilaalinaya waa riinjiga ina gaduud loo yeelo, in waxaas ay ku dhacaan wasaqda laga ilaaliyo. War haddaan idhaahdo marka meesha sidaas cadiinkaas loogu talagalay, haddaan idhaahdo maanta shaatigaan qabsanayno waan ku dhegdhegaynaa, ma laga yaabaa aniga nafteena ina sidaas u caddaano, u nadiif u ahno, isbitaalku ahdo? Waa maya. Waxaan rabaa marka qof damiir leh, dadnimo leh, Ilaahay rasuulkiisa yaqaano, owlaad dhalay, aabba dhalay, hooya dhashay, xaas leh, lagama yaabo inuu dan guud hor istaaga, la sugi maayo. Waxaan heer Jallaqsiyow doonayaa intaas qofka aanan ku fikirin ee dan guud inuu isku dayo inuu hor istaago, waxaan idinka codsanaya walaalayaal una gacan biraan iskaga qabano.
Waxaan iska codsanayaa inaan horta marka ugu horreeyo gurigiisa aan ugu tagno, wuxuu tabanaya aan aragno, meel alle meeshuu jooga aan ugu tagno. Intaa hadduu diido dan guud hor istaagno, waa iska qabano. Taas buu isku raacsanahay heer Jalaqsiyo. War maamul wax ma qabto, ciidan wax ma qabto, bulshaa wax qabsato, bulshaa wax ma qabsani Jalaqsiyo. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa maanta hay'adda Miiris, waxaan leeyahay marxalad kala badan ay soo martay, dhibaatooyin fara badan aan soo marnay. Maanta waxaan ka naaloolna, waxaa la yidhi gabar hadday gabar waroo tahay, ay cid maalla ka dhalatay, ay quruxley tahay, waxaa la yidhi nin walboo maal haysto amba quruxlooba aa ku loolamo. Maalintii haddee lagu rooyahay nin lagu aaqibaa, nin walboo marka socdo waranku ka jaba. Miiris maanta isbitaalka wax kasta ha soo marto, loolan kasta ha soo aragto, wax walba ha lagu sameeyo, maanta isbitaalka way dhex taagan tahay. Waxaanan ka aqbalay aniga marka idin leeyahay hay'ad lacag kama qaado. Ninkaan warqadiisii waa kaasa hortayduu taagan yahay. Waxaan ka qaaday anigana, asigana heshiisa uu saxiixan, heshiisaan saxiixa, heshiiska uu saxiixaan ka rabaa marka isbitaalka uu ka qabto. Anigana wuxuu iga baahnaa waa iga qaata maano. Hadduu qaban waayo heshiiskiisii waa hayaa. Maxaad iga qabatay? Warqadii waa tanaa walaalow, waxaad qabatay sheegoo danta aad u qabataa oo saxiixa kugu siiyey oo waxaan iyo waxaan iyo waxaanaan ka qaban isbitaalkii tiri intaana heeda xad haysaa. Xisaabta kaasoo dhabaa heer Jalaqsiyo soo hordhigayaa. Waana caddahay ninkaan warqadiisii waa kaas. Waxaan ku saxiixnay oo halkaas ah oo inuu qalliin lagu samaynaayo, ee Joor ka maarmaayo, ee Beledweyne ka maarmaayo, ee Buuliburta aan ka maarmaayo, ee Mahadaay aan ka maarmaayo, ee Muqdisho aan ka maarmaayo. Sidaas ugu ballamisa ku ballameerisay sabeenaadii ka sheega. Halkaa ninka ii keeno qalliinkaanu malayna, asigana halkaasoo fadhiya. Isbitaalka isbeddel waxaan ka rabnaa habeeni maalinna waa idin garab taaganahay. Waxaan rabaa marka lagama yaabo waxa haddaan fursad la siin inay shaqeeyaan, fursad haddaan la siin ma shaqeynayaan. Waxaa laga yaabaa marka broseska hay'adda iyo hawsha wadato inaan aniga farafarayna ma rabno. Berga sida idiin fasaxnay waqti aan idinla xisaabtamaynaa, aan leenaha fursaddii way gaari karaan, broseskeeduna way kusoo dhammaystirmi karaan. Inta ka sokaysa inayda farafarayna iyo inta iga juqayna, inta iga waxayna iyo walax ma qaban iyo walaxaa lasoo sheegay, war barabagaana ma rabno. Waxaan rabnaa isbitaalkaas heer Jalaqsiyo aan la barabagaanin. Waxaan rabnaa isbitaalkaas heer Jalaqsiyo una garab istaagno. Waxaan hay'adda Miirisna waxaan ku heshiinaa idanay kasoo fusho. Waxaan hadda ka hor hadda ninka ii sheegay madaxweyne Waare mar hadda hay'addan dhibaatadeedu ugu taagtaagnay dhowr mar ah igu soo waca cabaar mugow la sheekaysto uu gegso guddoomiyow dulqaado ur hay'ad lagu dhegdhega haddaa aragto walxay qaban rabtaa, sida wax qaban rabi looma socdo. Anaa hay'adaha u shaqey jiro, hay'ad baa la dhiba hadday aragto walxay u daawo. Markii hay'adahu ka shaqey jiro waa runtiis, waa ku raacsanahay arrintaas. Arrin aad kalsooniya siisa waa. Hadda ka horna biyo baxadii Beledweyne anoo ka shaqeynaa arrintaas oo kale waa soo jeediyey, ayadoo seef lagu dhegan yahay oo seef la mucaarada, seefna ay 10,000 oo qofood ay wax siini ayuu yidhi. Seef horta waxaa kaloo keligeed may degan tahay beledka maya, kuwa kale maxaa looga sheegi lahaa? Wax walxay qabatee iska dhaafu. Waa sax runtii arrintaas waxay noqotay dhiirigelin. Waa runtii madaxweynaha waa ugu hambalyaynaya iyo guddoomiyaha gobolka oo aad iigu dhiirigeliyey inaan caajisinna hadda cawiye maalin iila taagnahay, iyo wasaaradda arrimaha gudahana ayagana arrintaan aan uga mahadnaqayaa. Waxaan rabaa marka reer Jalaqsiyo nimayow, bulsho waa caafimaad, bulsho waa waxbarasho, bulsho waxa waaye waa noolo kastoo bini aadana unugyada u baahan yahay waa intaas in laga dhiso. Aniga hadda waxbarashadana xoogga waa saarnay, haddana waxaa noo imaanayo mashaariic kaloo fara badan. Hoos looma le warkaas, waa laygula xisaabtamayaa. Cuqaladii beledka waa joogtaa, haweenkii beledka waa joogaan, odayaashii beledka waa joogaan. Maanta waxaan idiin sheegayaa waddada ka baxda Salsan ilaa iyo Buur Dheere way dhismaysaa. Waddada ka baxdo Jabuuti la wareegto ilaa iyo Xarugol way dhismaysaa. Waddada magaalada ka baxda Durgoys ilaa iyo Iji way dhismaysaa. Waddada buuntadan ka baxda Qoryaala tagta way dhismaysaa. Waddada buuntadan ka baxda Jibilay tagtana way dhismaysaa. Hoos loo male. Dowlad Soomaaliya ha maqasho, Hirshabeelle ha maqasho, shacabkaana marka ka noqdo. Yaa ilaalinaa marka dabaashaa? Ani maa ilaalinaa keligey? Ani maa ilaalin karo? War walaalayaalow, anigana wax keeno oon sababo oon Ilaahay sababtiisa waxa iga sarreeya soo magacaabo ummadaasna wax anigii tiimkaygu sababtaan leyna inaan ku dadaalnaan leenaha, laakiin yaa ilaashana wixii dila keeno? Shacabkaa laga rabaa. War bulshooy, war reer Jalaqsiyo, adduunka bulshaa wax kacsato, war bulshaa wax qabsato, war bulshaa haddaa lagu rahayo dadkood dowladdeeda garab istaagto, war bulshaa ummadda garab istaagto, war bulshaa ciidan garab istaagto. War bulshada heer Jalaqsiyow, wanaagga Ilaahaygi subxaanahu wa tacaala aakhiri adduun waad ku leebaanayseen, wanaagga nagu garab istaaga, xumahana naga qabta. Waxaan rabaa halkaa marka warkay kusoo ganaadinaya, anigoo raba hadda kolley Xadaarad fara badan oo haysadaal fara badan way hayaa. Haddaan cid aan maanta ku taraaraxayna, waxaan leeyahay cafa Allahu camaa salafa, raalliga ahaada, cafwan. Ilaahaygi subxaana wa tacaala, in Allaha maca saabiriin. Sabarka Ilaahay subxaana wa tacaala, qofka sabraa Ilaahay xaqiisa siiyaa. Ciddaan hadda kulley waxaan asiibayna Ilaahay subxana wa taala jaraa iga siiyo. Waxaan rabaa marka iyo xadaaradda faraha badan lay tegey isbitaalkaas, waxaan rabnaa in garab istaago. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha samafalka ah, kuwa deeqaha bixiyo hadda kolley mataqaanaa, waxaan ka codsanaynaa inay isbitaalkaas runtii oo donalska ah, waxaan ka codsanaynaa in isbitaalkaas ay gacan naga siiyaan. Aad iyo aad cod dheera waxaan ka codsanaynaa madaxda Hirshabeelle inay runtii ayadana arrintaas isbitaalkaa gacan naga siiyaan ee isbitaalka ay taageeraan. Waxaan leeyahay kuwa localka iyo kuwa international iyo kuwa dowladda federaalkaba intaba, waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya iyo midda mataqaanaa caafimaadka ee Hirshabeelle iyo dhammaan madaxda Soomaaliyeed ee maantay ummadaas Soomaaliyeed ee degmada Jalalaqsi ku abtirsatay halkaas joogto mas-uuliyaddeeda Ilaahay qiyaamo wax ka weydiinayo. Annagana hadda sabab nooga dhigeen maanta in horjoogo aan u noqono. Waxaan ka codsanaynaa inay runtii ay saacidaan, ay isbitaalkaa naga saacidaan dhammaan. Waxaan leenaha maantay waxaa ka jiro aniga oo halkaa nagu qabsaday xanuuno fara badan, sida hadda waxaa laleeyahay coronavirus. Ma aqaana annaka, ma naqaano dadka wax ii mac male, wax ii qaraar male, wax ii uraa male, wax ii carfaa maluu qofku leeyahay. Qadha kafee baraana waa jirtaa, xaad ku soo arki? Ma qalabkii aad xiro laheed aad haysaa ood ku soo arki laheed horta qofku wuxuu qabo? Waa maya. Dhibaatadaas wayna saaciday, aad iyo aaday maanta noo saamaysay. Xanuunkaa fara Ilahay wax naguma yeelin, alxamdulilah. Waxaan leenahay Ilahay aan tala saaranay, qur-aankiisana Ilahay subxaana wa tacaala wuu nagu caafiyey. Waxaan leenahay iyadana hadda sidaas oo kale dardaaranka ha loo wado. Waxaan rabaa oo kaleeto isba degmadan waa degmo go'doona, waxay u baahan tahay maanta waxaa ka jiro wax alla wixii dalasa xareedda ah. Waxaan hay-adaha samafalka ugu baaqaynaa, hay-adahan samafalka aan ka codsanayna, kuwa degmada Jalalaqsi jooga iyo kuwa gobolka jooga iyo kuwa localka iyo kuwa internationalba, waxaan ka codsanaynaa inay maanta wax alla wixii dalaska jiro xareedahay wax cuncun layidhaha ay ku dhaceen, maadaama ayax uu dalka maray, haddana dhibaatadaas fara badan ayax uu nagu reebo, haddana maanta wax kasoo go-ayna jirin. Dhulkii maanta biyo baxadu ay ku baxdana sidaas oo kaleeto ay buquhu ku furan yihiin ee haddana wax looga xidha ayna jirin. Waxaan leenahay kuwa hadda Jalalaqsi joogo iyo kuwa gobolka jira iyo kuwa kaleetaba inay runtii ayagana ay arrintaas ay noo sameeyaan waa ka codsanaynaa. Aad iyo aadaan ugu dheeraada warka, raalli ahaada, waa soo daalnay anigii tiimkaygu. Korneelka khayr allaas iyo runtii arrintaas raggaan amniga ahaa nagala shaqeeyey, Camey iyo taliyaha saldhigga iyo runtii ayagana aaday u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay jiree jooga, waxaana leenahay wanaag saas noogu taageera, xumahana kulley Ilaahaygi subxaana wa tacaala aan ka magangelaynaa, waana iska qabanaynaa. Reer Jalalaqsi oo ballanteennu waa shaqo, ballanteennu waa shaqo. Aan walaalayaal gacmaha isqabsano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah. Asalaamu calaykum dhammaan dadka soo qaybgalayaasha xafladan gebigood waan salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu filayaa in reer Jalalaqsi ay ugu filan tahay dardaaran ah inta lasoo maray ee inta odayaala ee wanaagga ku wada hadlay iyo gabadha haddana guubaabisay oo aad qiiro noo gelisay. Marka labaad, reer Jalalaqsi waxaan u sheegaa isbitaalka degmada Jalalaqsi taariikhdiisu way og yihiin, mana loo faahfaahinayo, aad iyo aaday ugu warqabaan. Waxaase ku filan saddex cunug amba afar cunug amba shan cunug ee maanta Jalalaqsi laga shaqaaleeya, waxaa ka filan boqolaal qofood oo daawo ina ka qaadato ku daawooto ama ku qanacda. Intaas ayaa ayadan inay ugu filan tahay reer Jalalaqsi aan filayaa. Ma u malaynaya inay ku qancayaan hal qof ama laba qofood oo shaqaale loo siiyey ee waxay ku qancayaan boqolaal qofood. Maanta hadday 30 qofood degmada ama nawaaxigeeda ka timid degmada ay wax ka qaataan, waa waana ku filan. Ma tarayso in kaligaa aad u fiiriso mushaar lagu siiyey hay-adda Meris. Waxaan iidana kula dardaarmaa, waxaan filaya isbitaalka in ayadana hadda ay nabadoonada qaar ka dhawaajiyeen in ayadana lasoo dego oo waan deganahay keliya ay ahaato ma aha. Waxaa laga rabaa shaqo dhab ah ee aanan lagula xisaabtamayo, insha Allahu tacaala. Maamulka degmada iyo odayaalka dhaqankana waxaan ka codsanaa inay barnaamijkaas hay-adda lagala shaqeeyo iyadoo lagu kontaroolayo, insha Allahu tacaala. Marka waan soo gaabinaa codkayga.
Aada u mahadsan agaasimaha guud isbitaalka. Haatan waxaan kusoo dhaweynayaa nabadoon Cali Faarax Nuur.
Bismillaah walxamdu lilah. Waxaan u malaynayaa maanta waxaa la isugu yimiday cisbitaalka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo runtii baahi weyn loo qabay. Waxa waaye marka baahi horta Ilaahay baa dabooli kara, laakiin bini aadamka noolaha wuxuu u baahan yahay awalu inuu yacni caafimaad helo. Waxyaabaha kow aas-aasiga yacni ka mid ahoo nambarka koowaad ayay noqonaysaa. Waxaan malaynayaa cisbitaalkan waa cisbitaal weyn, waa cisbitaal muhiim ah degmada Jalalaqsi. Ilaahay baa yacni maxaan ku rahay ku manaystay. Ha yeeshee waxa waa yacni daruufo jirjira awgood oo adag ayaa yacni isticmaalkiisu haba jiraano meelo yaryar oo wax uun yacni loo soo aadi jiray, laakiin si guud in muddaa uma shaqaynin. Haddii marka waxa waaye maantay si guud cisbitaalkii loo furo oo maxaan ku dhahay ummadda uu shaqeeyo, siyaasad shaqo kuma le, maxaan ku dhahay meel kale shaqo kuma le, waa dan guud ummadda islaamka ee maxaan ku dhahay yani reer Jalalaqsi ama yani deriskooda ayuu dan u yahay. Marka sidaa aawadeed waxay yani cisbitaalkaas furitaankiisa ummaddaas yani u baahan tahay daryeelkeeda aadaan macnaha ugu farxaynaa una soo dhawaynaynaa. Cisbitaal marka waa cisbitaal wax siyaasada iyo nidaamyo kale iyo luuqiyo kulle shaqo kumale, sida anigu yani garaadkayga aan u fahamsanahay. Waxa waaye marka calaa ayi xaal ummadda reer Jalalaqsi ha ka faa'iidaystaano. Ilaahay maxaan ku rahay yani caafimaad ha siiyo. Dhibaato badan ay mari jireen, sida yani odayga horreeya uu sheegaba, ilaa iyo maxaan ku rahay Jowhar ilaa Xamar ayaa maxaan ku rahay iyadoo diyaaradna ina jirin waddooyinkaa rafka ahoo xun la marsii jiray. Dhibaataa weliba hooyada iyo dhallaankaba ugu badnaadaan ay mari jireen. Calaa ayi xaal haddii wax loo kaaftooman la helo meelo yaroo adigu maxaan ku rahay joogaa beledka hadda waa laga fuda furay. Wixii marka caafimaada iyo wixii daryeela dad ummaddaas degmada way u baahan tahay, waana soo dhawaynaynaa wixii ummaddaa wax u qabanaya. Ummad badanaa yani iga dambaysa, hadalka intaasaan kusoo gaabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Insha Allahu taala waxaa nooga xigi doona nabadoon Cabdiraxiin Cismaan Xiney. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa nabadoon Maxamed Yuusuf Xaayow.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، أولا إلهي بانو مهد علينا أنك دقة إسلامة أهل التوحيد والإيمان أنه جرنا أبوري إلهي باسانو مهد علينا. Mahad calin kadib, waxaan isugu nimid walax ummadda u dan ah oo caafimaad ah. Bulshadu haddii qofka biniaadamka Ilaahay abuurto wax badan u baahan yahay, caafimaad u baahan yahay, nolol kaleeto risqiga u baahan yahay, amniga u baahan yahay, wax badan u baahan yahay. Marka hadda arrintan sida la sheegay waxaan isugu nimid qayb caafimaad ah. Caafimaadka biniaadamku dhammaantiis waa u baahan yahay. Mar haddii loo baahan yahay in wax laga qabtana, dadkii ka qabtay oo hadda isku soo xilqaamayna waxay u baahan yihiin in gacan lagu siiyo. Waxaan ognahay dalkan Soomaaliya gumaysi uu soo maray, yacni 19 Soomaaliya oo dhan marka la yidhaah laba isbitaala Xamar ugu horreysa waxaa la dhisay 50 afartameeyadii, waa isbitaalka Martiini iyo Laasareti labadaas. Ninka Hargeysa ka yimaada iyo ninka Burco ka yimaada iyo ninka Kismaayo ka yimaada meeshaasi caafimaad u doonan jireen. 63dii Martiiniyaa la dhisay. 63dii wax badan oo ka qabtay oo caafimaadka si fiican oo wax uga qabtay. Isbitaalladaas hadda waa nool yihiin, dibay u noolaadeen, Ilaahay mahadiis. Maantay ummadda ay u shaqeen. Burbur dhan waa soo mareen oo waxaan soo aragnay burburkii ayadoo badar lagu dhex tumanayo, kal iyo mooyo lagula tumayo dabaqyadoodii. Hadda maanta haddaad tagto, aniga meel dhibadan tagay Martiini, wax weyn uu qabtay, ummaddana adeeg rabsi ugu hayaa. Annaga marka Jalalaqsi aan nimaado, Jalalaqsi markii taariikhdu ahayd 1954tii aa Soomaali deekhaliid qaadatay. Deekhaliid markay qaadatay, isbitaal halkaas ku yaalla iyo iskuula nin Talyaaniya oo deekhaliga kusoo baabuur iyo bulkeeti soo qaato wuxuu ka dhisay hal iskuulna meeshaasuu ka dhisay, hal isbitaalna wuxuu ka dhisay oo MCH ah oo wuxuu ka dhisay dhinacaas xagga.
Wax badan ay qabteen. Gacaankii marka uu dhashay meeshaanaa la gooyey, waxaa laga dhisay guryo yaroo bulakeeti ah, ummadday u adeegeen. Gacaankii kadib, gacaankii intuu jiray dowladdii militariga ahayd 1982dii, 83dii meelahaas ma qiyaasi karo, tiim Talyaani uu yimid, isbitaalkaana uu dhisay iyo Beledweyne. Gobollada Soomaaliya kuma yaaliin isbitaalladan ku yaalla Hiiraan oo ama Beledweyne leh ama Jalalaqsi leh, dhismahoodu ma ku yaallo. Waa dhismo aad u qurux badan, laga shaqeeyey, u baahan shaqaysiin keliya. Ilaahay amarkiis marka hantii haddaas kadib oo muddo oo uu dhib badan soo maray, mar balaa lagu xidhay inaan goobjoog aan ahayn, mar hay'ad jeefa la yidhaahaa timid, waa lagula dagaalay, dhib baa ka dhaco, dadaa ku dhintay. Mar muxuu ahaayeeto gaalaa lagu afduuba meeshaan, intaasoo dhan dadaa ka shaqeeyey oo furdaamiyey. Adeegiisu marka waa iska yaraa, ma adeegeyn duruufaha jira darteed, marna wax yaroo qabanayay, marna adeegiisu waa baxayay. Runtii 97dii fatahaadaa timid. Fatahaadaas nima dadkii joogay si fiicanay dadka ugu faa'iideeyeen, dad badan oo caafimaad ahaan cudurro badanaa yimid, aaday ugu faa'iideeyeen. Haddana dadkii deegaanka ahay oo ahalkoodu la daynaa waa calfo nimanka dadkii jooga afduubta se dhibaata ka furfuray gaarta. Markii dambe ayaga laga furfuray duruufaha yeelaya. Waxaa laga yaabaa maanta duruufahaas inay isbedeleen oo dadku xoogaa wacyigiisu degayo oo wax fahmayo. Annagu markii hadda mar haddii caafimaadaha wax laga qabana la yidhi, diyaaraan u nahay. Waxaanse ka sii fiicnaan lahayn, waxaa ka sii fiicnaan lahayd inuu hadda qayb qeybaa la sheegay, ma ogtahay, inuu hal adeeg yahay oo hal meelood yahay oo adeega yacni caafimaadkao dhan uu kaafinayo. Soomaalida waxay tiraa marka saad rabta haddaad wayday saanku horinaa la yeelaa. Haddiiba shaqadii guud hadda xag Ilaahay ka dhiman tahay, dadkeediina aan lahayn, aakhirka marka inuu qoloba meel ay wax dadka wax ugu qabato waa muhim. Dadka meesha joogo loo adeegana waxa saaran xil ah inay awal horta nabadgelyo ay siiyaan, labo inay waxay baahi ay qabaan ugu tagaan. Meeshaan waa adeeg yar, mana anfacaya dadka oo dhan. Dad yar oo anfaca hadday hadda dhaqaala tahay oo wax ka soo galaan, dad yar oo anfacaya. Hadday caafimaad tahayna waxaa laga yaaba dadka bulshada qoys walba inuu anfaca laga yaaba. Marka aan ujeedno, ujeedadeena ha ahaato yacni wuxuu qabanayo oo caafimaadka ah oo bulshada guud ahaan ah, laakiin hebelaa mushaar ka qaatay, hebelaa si xun loo qoray, reer hebelaa la keenay haddii la yidhaahdo, waxay noqon wixii oo burbura, wixiina kadib ay eber noqdaan. Aan ka fiirino dantaan hoose oo qof shaksi rasiqa Ilaaha baxsha, qofku wuxuu heli karo waa hela, laakiin aan ka fiirino adeegiisu hadduu shaqeeyo bulshadaan oo dhan uu taabanaya. Xaqiiqdii hadda waxaan joognaa iyadoo meeshaan haddii emergency ka dhaco Xamar 2 saac 3 saac loo socona, isbitaalada Xamar wax la geynaa. Maanta ha la aada haddii la yidhaha, ma la aadi karaa? Ma la aadi karo. Dhibaato weynaa ka jirta, hadday jid tahay, hadday nuuc walba tahay, ma la aadi karo. Marka inaan wixii aan helno, aan dhaqaalaysano, oon iska warqabno, oon qaabayno, xaqaana loo kuleeyahay. Haddana Ilaahay inaan barino, Ilahay inuu noo kordhiyo. Waxaan ummaddan Ilaaha maamula, islaamna waa nahay, iimaankan in la iska qaada ma fiicna. In marka aan waxaan qaban karna qabanno, wixii kaleetana aan Ilaahay ka barino si uu kaamil u noqdo oo arrada u kaamilo oo dayactir guud loogu sameeyo oo adeegii guud oo nooc walba loogu keeno. Qofku waa lagu taga mustaqbalka. Waa daaradda laha Digfer ayadoo badar lagu tumaan goobjoog ah. Haddana maanta haddaad tagto Soomaaliya ad joogtaa, gudaha haddaad gasho Soomaaliya joogtaa ismalihi. Marka waktigu wax yani joogtaa ma jirayaan, waa isbedelayaan. Haddana waxaad moodaa neecaw yaraa socoto, waxaad moodaa dadkii fahamkiisii inuu degan yahay, uu muxuu ah bahalaynayo oo uu yani xoogaa soo dadku wacyigiisii inuu hadda wax fahmayaad moodaa. Waxaan kusoo kooba marka, Ilaahay awalan aan ka baqno, dadkaas adeegaya aan kaalmayno. Hadday hal qoys yihiin aan kaalmayno, hadday laba qoys yihiin aan kaalmayno, hadday dadka sameen wax yani dadkeena lama kala gaaraani aan kaalmayno si danaha guud ay noogu adeegaan oo yaynaan ka fiirinin. Mitaal waxaa laga yaabaa nimaa kuu andacoona wuxuu ku leeyahay reer hebelaa meeshii qabsaday, asagaasaa raba reer hebel ku geyda asaga. Xaqiiqi waxaa la rabaa marka dadka odayaasha ama maamulka marka haaya, Ilaahay waa weydiinaya. Awalan ayagaa laga rabaa inaysan eex samayn oo ay dadka bulshada tixgeliyaan oo ay qaabeeyaan. Haddii waa bini aadama ama eexu gashay ama qabiil galay ama gefgalay, waxaa laga rabaa bulshadu inay wacyigeeda iyo waxa meesha ka imaana ay fiirido. Marka awalan waxaan leenahay Ilaahay aan ka baqno, adeegaas yaroo hadda la keenay aan muxuu ahaay aan gacmaha ku qabsano, yaynan reer hebel iyo hebel ayna u fiirinin, aynu u fiirino adeegaasi qofkii caafimaad ahaan meel kasta joogo, hadduu bari jiro iyo hadduu galbeed jiro ama rasa jiro ama tarda jiro ama kaxagga jiro, adeegu u imaanaya adeegaasi haddana.
Marka intaasaan kusoo kooba, Ilaahayna aan ka baqno, waxaanaan dhaqaalaysano. Haddii tana hirgasho, waxaa laga yaabaa midda dambe inay adeeg guud aan helnaa laga yaabaa, waana helaynaa haddii Ilaahay yidhaah. Aad aad u mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, bulshada qaybaheeda kala duwan oo ugu sarreeya guddoomiyeyaasha degmada ilaa walaalahan AMISOM, korneelka, Korneel Rooble, inta bulshada iskugu timid ee degmada Jalalaqsi soo qayb gashay isbitaalka, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, isbitaalkan muddo badan ayuu shaqaynin, duruufo jirta darteeday iyo caafimaad darro ka jirto degmadan. Waxaa ka jiray wixii ka dhaca, waxaa loola ordi jiray Jowhar ilaa iyo waddooyinkaas ee dheer ee Xamar, ayagoo waddada rafaad iyo dhibaato badan loo marayay. Intaas darteed waxaan rabaa dadka dad Meris ayaa saaki ku wareejinaynaa isbitaalka qaybo ka mid ah. Meris waxaan leenahay bulshada inay wax u qabato ayaa loo baahan yahay. Tii waxa qabata Allah ka dhigo. Waddankana wuxuu u baahan yahay cadaalad iyo midnimo iyo sinaan. Waxaan leeyahay sinaantaasna Allah ha waafajiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, amaa bacd. Dhammaan waxaan salaamaa kasoo qaybgalayaasha, madaxda degmada, AMISOM, ururka dhalinyarada, haweenka, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka. Waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta farxad weyn ay noo tahay in isbitaalka degmada Jalalaqsi oo dhowr iyo 20 sano xirnaa inuu furmo. Maanta farxad weyn ay noo tahay. Maxaa jiro? Dhib nin arkaya a ka gilgishay. Maxaa dhacay? Meeshaan haweenaa joogo, qofaa xanuunsaday, roobaa iska da'ay, dhibaataa dhacday. Wax cariiriga la gelaya qofkii arkaya magaaladan ka sheekay kara. Degmooyinkii iyo tuulooyinkii lagu soo hirinaya iska dhaafe, dadka magaalada ku sugnaa dhibka qabsaday aad malay karin. Anigan waxay i qabatay gabaraa xanuunsatay, hala qaadaa layiri, dhooqaa iska jirto. Habeennima AMISOM lala hadlay, waxaa laga codsaday inay jidka noo furaan. Baabuur nooha iyo cagafaa laisku daray. 24 saaca Johor iyo meesha ay socotay. Wax waa laga qabo waay, marka la geyna waa dhimatay. Ya 48 saacna wadadaa lahay, markii baabuurka uu gala cagaftaa bixinaysa, cagafaa sii daba taagneed. Dhibaato intaas dhan oo aad haddaad lacag haysata xataa ma awoodid maanta inaad badbaadsid. Laakiinse haddii isbitaalka degmada Jalalaqsi uu furan yahay oo tuulooyinka qofkii laga keeno lagu badbaadinayo isbitaalka, waa qofkaas qalbigiisa hadduu qofka wakti uu leeyahay, laakiin hadduu dhinto qalbigiisa nadiif uu ahalay. Haddii maanta ama uu qaliin u galo, uu qaliinkaas ku dhinto ama qaliinkaas uu ku caafimaado, qofkaas qalbigiisa nadiif uu ahalay. Laakiinse 48 saac ama 36 saac ama 50 iyo intaasoo saac in waddadii Jowhar iyo meeshaan lagu jiro oo tabar ay qabato baabuurkii ridootada lahay in cagaf la daba dhigo ay daruuf noqoto, magaalada dhib weyna haysta oo borobaleen ah oo cariiri ah oo culays ah. Marka aadaan ugu mahad celinaynaa hay-addana. Waxaan ka codsanaynaa, zamankan waxaa jirta meesha haddii laiska dega in laiska dega waa la degay kaligeed wax mataraysaa. Inay shaqo ka socoto, qalliin ka socdo, badbaadin ka socotaa la rabaa isbitaalka marka la degayo. Isbitaalka waa ina badbaadin ka socota. Isbitaalka haddii dad la keeno oo islaan foolanay la keeno oo xalay islaantii heblaayo ahayd isbitaalkaa lagu qalay, saakin waa caafimaad qabtaa, cunugeeda waa haystaa, haddii la guushii la raba waa la gaari. Laakiin haddii waa furan yahay, kaniiniya laga dhiibaa la yidhaah, waa xayiran yahay, wax lagu hayo male. Hay-addana waxau sheegaynaa inay dadaasho oo maadaama hadda ay ku guulaysatay inay iida degtay ee Ilaahay xaq ugu dhigi, iidana inay dhammaystirto isbitaalkaas caafimaadka looga baahan yahay iyo tuulooyinka kusoo hirina. 100 iyo intaasoo tuulaa kusoo hirinaya isbitaalkan oo dadkooda daruuf lagu keenaa oo dan lagu keenaa oon baabuur karaysan karin xilliga angaga, xataa xilliga qoyaankane taajir iyo fakri isku halaaba leeyahay. Reer Jalalaqsine inay xasidnimada iska dhaafaan oy fiiriyaan daruufta iyo dhibaatada iyo dhibka magaalada ka taagan inay fiiriyaan ala rabaa. Hadduu yidhaha qofka ani waa isbadbaadi karaa, waana isku dadaali karaa, xoogaa yufti culaan haysta. Hadda ka hor waxay ahayd in isbitaalka u shirno oo dadka dhaqaalaha ay ku horkacaan inay dhakhtar iiga keenaan. Adduunya aakharana Ajir ay ka heli lahayn adduunyada, aakharna ajir aakhirana waa ku moodi lahayn. Marka haddaan taas ka gaabinin, maanta waxaan codsanaynaa inaan ka gaabinin hay-addii timid, inaan ku garab siina, inaan ka gaabinin aan codsanaynaa oo wixii ka gaabta xataa aan ku taageerno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa lii diiday, hadiiga raalli ahaado. Odaynimona waa timid, jirana waa jirtaa. Haddii saxanka qar ugu joogsado, waxaa ugu joogsaday aliidhihi isagoo nimaa yidhi dhaadhaannimo iskuma ogeen, saana waa dhaamay dharkii haddaan iga dhaca dhuusan lahay waa odnimaa keentay. Nin kale haddana gabyo oo dardaarmaa waxaa yidhi sabuul soohin ku yaalla oo sax fulaaya maraa nin walba saantiisa ku taalo aaqaraa u socdaa isagootin sameeya. Ani haddaan waana jiranahay, odnimona waa timid muddo. Haddii barshe dhacaa liigu diimi aun mallo aad madaxaa lulaa waa un waxaa la meeyo maamulka iyo hay-addaana in la dardaarma aan noqonin Nabi Saalaxaa hal leehay oo beledkana maalin biyaha cabbaa, maalinna iida cabbay, beledka dhanna iidaa kaafisa caanaheedu. Nin shaydaan aha boqnaha ka goy meeshaa lagu caano way. Hadda midda Maxamed sheegayo waa ani maxaa ku qabaa, waxaa keenay aafaa keenay maamulkaa kow mas-uulnimadana la saaraa laga rabaa. Umalise waa wax walba ina kala hago. Annuka dadweynaan nahay, waxba idiin dhimi mayno. Waxaa la yidhi mugo Cali Mahdi la dhisay aa nimankaan Habargididee haddii cankaara ka carayn ani calanka ciid u yeeli maaya yidhan haddii un iska hadlay. Annuka xabba idinka hadlay mayno dadweyne haddii nahay, laakiin idinka maxaa la yidhi odayaa ducay la yidhi. Maxaa yidhi oday garmagooye eh, habar gurintooy eh, garoob tuug eh, gabar candho qabto iyo rati garballa Allah kaa koriyaa. Hadda idinka haddii dhexdiinni oo un hurgun iyo isxamasho iyo hebel u kala hiili keentiin, faa'iido darro waa. Maamulka iyo nimanka hay-adda wato waa inay isku xirnaadaan, ina meeshaan foolbaxsiyaa ku jira la dhihin, foolbaxsi aan ka waay ina la dhihin, aan isla naqaanaa foolbaxsi xaalkiisa. Mugga waxay leeyahay garabkiina Allaha galo. Isbitaalkan wax badanaa la yimaadaa waana laga tegay. Hadda biraata howlaa laga qabtay, faanoola farka moqodno. Hadda haddii soo galay geedihaaba siduu caarnaa tuugaarka waa soo baxay. Inaan tuugaarkaas la qodo la bixiyo naf olyo lagu shubo aa ku dhimo karaa. Bilacdiisu weli waa joogtaa isbitaalkan, ma hallaabin. Waxaa idinku ducaynaynaa ama hay-adda meerita dadkii ka madaxahay ama maamulkow wada shaqeeyo, isla jiro, iska warqabo. Maamulow adigana gacan maroogsi a geli. Aniga waxaa is ooba ogeen waxa oo idinka lidii baahneenaa jiro oo hay-adda madax bannaan tahay, laakiin waxa aniga arkin meeshaan maxaa ku jiro, dhirigaan maxaa ku jiro, inta maxaa ku jira, haddii la yidhaah haweenka isla jirtiin waa kala tagaysiin. Naag waxaa la yidhaha ninkaas sii baxay maxaa waa iyo meeshaan maxaa wixii yili aabi intaasaa u necabtaa la yidhi. Waxaa idin leeyahay maamulkiinow ilaahaa maamul aa meeshaan aa u noqoteen ilmo yar yar nuwaatiin waayo arag ma ihdiin. Waa un haddaan shimbirta midda oo yar yar oo beerta goldhowna yacda ma yeelaysaba, midda oo horo aaroon ilmo yaryaraatiina Allah idii geliyo. Isbitaalkan haddii dumo ummaddaa ka dumaa, laakiin eebsi idinka au noqonino, eebsi au noqonino. Waa idii ducaynaynaa wiilashaynaatiin nimankii watayna aabi haddaan oo hay-adda Oo madax ka ahay.
Waa joogaan, waa joogaan, waa joogaan, waa joogaan.
Idinka u malaggelinee soo imaada. Waxaa ina lidii arkaa la rabaa, ma ogiye haddii oo lidii waayo intee ka jeeda aabe. Ninkaan oo buurin waa loo arki karaa, laakiin waa ishaa qabine, laakiin ninkaan buurin waa waxaa ugu baxaa warka waa ila tegay kaligay malihi aada soo agaagsimay intaan isu keenay xafladan. Waa mahadsan yahay, Allah qayb siiyo. Dadaala, dadaala idinla nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullah. Haddii aan nahay Meeris, marka hore horta waxaan u hambalyaynaynaa ummadda reer Jalalaqsi ee maanta aan u fadhino furitaanka xafladda isbitaalka guud ee degmada Jalalaqsi. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan odayaasha xafladda ka soo qayb galay, haweenka, ururada bulshada, bahda ciidanka, ciidamada Hiil Walaal ee reer Jabuuti nala joogo iyo maamulka degmada Jalalaqsi. Waxaan idin leenahay aad u mahadsantihiin sidaa noogu garab siiseen inaan mar labaad isbitaalkan hore u furnaay, laakiin inaan annaga dib aan u furno sidaa noogu garab siiseen. Aad u mahadsantihiin. Taariikhna waa idin xusi doontaa. Waxaa la dhihi doonaa, war isbitaalka Jalalaqsi waatu xidhnaa jire, maalinkii la furay yaa magaalada joogay, yaa ul amri ka ahay, yaa ka garab siiyey? Marka waa insha Allahu tacaala annaga idin mahad celin karno, laakiin waxaan filaynaa insha Allah in ajirka aad samaysateen xillida gadaal ama gadaal aad ka heli doontaan. Sidaa ognahay, hay'adda Meris USA ee degmada Jalalaqsi waxay ka qabataa fanan kala duwan, hadday ahaa lahayd caafimaad, hadday ahaa lahayd quudin ilmaha, hadday ahaa lahayd relief barnaamij ah oo raashin bixina. Waana waxa ka faa'iidaysanayane ama loo keenane waa oon ummadda, waa degmada Jalalaqsi hareeraheeda, ma ahan meel ka dheer, ma ahan degmo diris aan nahay, laakiin waa on ummadda Jalalaqsi. Marka wax walba oon faa'iidada ummadda Jalalaqsi ay ka faa'iidayso, waxaan diyaar ula nahay inaan ka garab siino kana qayb qaadano. Isbitaalka maantay waxaan annaga ku bilaabaynaa waa hal dhakhtar iyo dhowr iyo 20 shaqaale. Insha Allahu tacaala marka ugu soo dhow waxaan rajaynaynaa inaan isbitaalka aan kusoo saa'idi doono ugu yaraan shan dhakhtar iyo 100 shaqaale wax ka badan. Shaqaalahaasna waxay noqon doonaan waa dad walaalaheena oo degmada nala joogo iyo ciddaan uga baahano meel degmada ka baxsan. Marka aad u mahadsantihiin. Waxaan hafay waa waxay ka ahaadeen famina shaydaan, waxaa saxan familnaay ka ahaadeen. Waxaana aad idinkaga mahad celinaya 100% inaad xafladdaa nagala soo qayb gashaan, isbitaalkiina aad dib noogu furtaan, haddaad tihiin maamul iyo shacab gacmahaas wada haysto. Aadaan u mahadsantihiin. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ugu hambalyeynayaa xalfadda quruxda badan ee waxaa soo qaban qaabiyey Meris. Aad bayna ugu mahadsan yihiin. Munaasibadan iyo waxaa maamulkan iskale, munaasibadan iyo waxaa maamulkan iskale, madaxda reer Meeriso maankayga taal, madaxda reer Meeriso maankayga taal. Anna waxay iga mudnaheedaan marsiinayaa, anna waxay iga mudnaheedaan marsiinayaa. Hadday madaxdeena iyo maamulkii fadhiyo, madaxdeena iyo maamulkii fadhiyo, martida reer Jabuuti oon maalin iga maqnay. Mudana ma maqsuuday mase waan marceelinayaa, maduna ma maqsuuday mase waan marceelinayaa. Cudur hadduu soo dego caafimaad la rabo, waxaa cirbahaada joogo ku caawinaa. Cadcadka reer Meerisoho cadda sara maraa. Cimri dhaweeliya cibaadan rajaynayaa, cibaadan rajaynayaa. Cimri Daweeliyo cibaadan rajaynayaa.
Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalaam calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan odayaasha degmada Jalalaqsi, haweenka degmada Jalalaqsi, ciidamada degmada Jalalaqsi, dhalinyarada degmada Jalalaqsi, bahda caafimaadka degmada Jalalaqsi guud ahaan iyo gaar ahaan walaalaha Jabuuti Corneyl Rooble uu hogaaminayo, isku soo wada duuduuba noolaha ku nool degmada Jalalaqsi, dhammaantiin waxaan leeyahay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda taxiya, waxaan rabaa runtii wax badanaa odayaalu ka sheekeeyeen, aniga iga waaya aragsan, dowlado badan la soo shaqeeyey, degmadaan ku nool. Ilaahaygii subxaanahu wa tacaala waxaan leeyahay dardaarankooda iyo mataqaanaa waayo aragnimadayna siinayaan, waxaan leeyahay kuwii adduun iyo aakhiro ku nafya Allah naga dhigo. Horta annaga kuwii ku nacfiya Allah naga dhigo. Waxaan rabaa reer Jallaqsiyow, annaga halkan Jalalaqsi waa ku dhalanay waana ku ilmo dhalnay. Haddaan Jalalaqsi shilin ku beddesho oon saxiixayga kula beddesho ee danta Soomaaliyeed ee degmada Jalalaqsi saxiixayga aan kula beddesho, Ilaahay kii hor dhaafiyo, Ilaahaygii subxaana wa tacaala hay kii hor dhaafiyo. Haddaan saxiixa degmada Jalalaqsi ee danta degmadaas lagu qabanayo aan beeso ku xidho, aniga aan ka wareega meesha. Horta aniga ma xanuunsani, ma xanuunsani, mana baahni, dhibaatan ima hayso. Waxa saas u dhig waa fikirka mas-uuliyadda iga saara degmadan. Cawiya maalin waxaan oyaad uga soo jeedo, hurdu uga soo jeedo, waa mas-uuliyadda degmadan. Caqabado fara badan, culaysyo fara badan, waxyaalo fara badan guddoomiyaha yaal way qabanaysaa. Waxaan rabaa reer Jallaqsiyow, adinkana uu amriyaan maanta idin yahay, Ilaahaygii subxaanahu wa tacaala idikiin dhaliyey, karaamadaan leeyahay. Adinkana waxaan rabaa inaad igu garab istaagtaan. Waxaan ku saxanahay ee ummaddaas horumar wa waa idin dhaartay maanta, bal ogaada inaad igu garab istaagtaan. Wax allaala wixii aad leedihiin waa horumaroon degmadaas u arkaayo, inaad igu garab istaagtaan. Wax allaala waxaan ku qaldanahay een ku dulmanahay ee shacabkaas dhibaataan ugu keeni karane inaad i fiirsataa macno keeni maayaane, ayagana gacanta iga qabta, walaalkiinaan ahaye. Markaan ku aakhira duusegi lahay guddoomiisaan kuma saxan idin dhaa malaa'ig miyihin. Taas waxaan ka codsanayaa tiimkayga, waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka Jalalaqsi. Waxaan rabaa hay-addan isbitaalkan degmada Jalalaqsi waa ogtiin marxaladu soo maray. Isbitaalka degmada Jalalaqsi waad ogtihiin, biyo baxo fara badanaa kusoo baxdo, qoraxeed fara badanaa yimaado, jilaal ah, biyuhu marna waa qaraaranayaan, marna waxay noqonayaan biyo fatahaad oo xaaf oo dadkii dhibaato keenayo. Sidaas awgeed waxaan rabaa marka war horta isbitaalkan degmada Jalalaqsi maanta haddaan haweenna iyo haddaan ragna iyo haddaan ciidan ama dhex taagnino iyo haddaan odayaalna, yaa iskale isbitaalkaanaan rabaa bes maanta? Ma dabaashaa iskale mase dadka Jalalaqsiyaa iskale? Degmada Jalalaqsi isbitaalka ma leedahay? Waa yarta ahaada, degmada ma leedahay? Isbitaalkan walaalayaal wax ka qabsano, isbitaalkaasaan wax u qabano. Ummad qof bini aadana oo bashara oo shaksi ah oo islaama oo damiir leh oo dadnimo leh oo reer Jalalaqsina lagama yaabo. Caafimaadka waad arkaysiin, Ilaahay baa idigu dhaarsha, caafimaadku waa meyd. Meydka waxaad arkaysay karfantiisu way caddahay, dhakhtarkana waa aragteen shaatigiisu waa cad yahay. Ma beenaan ka sheegintaa? Waxaas waxaa laga ilaalinaya waa riinjiga ina gaduud loo yeelo, in waxaas ay ku dhacaan wasaqda laga ilaaliyo. War haddaan idhaahdo marka meesha sidaas cadiinkaas loogu talagalay, haddaan idhaahdo maanta shaatigaan qabsanayno waan ku dhegdhegaynaa, ma laga yaabaa aniga nafteena ina sidaas u caddaano, u nadiif u ahano, isbitaalku ahado? Waa maya. Waxaan rabaa marka qof damiir leh, dadnimo leh, Ilaahay rasuulkiisa yaqaano, owlaad dhalay, aabba dhalay, hooya dhashay, xaas leh, lagama yaabo inuu dan guud hor istaaga, la sugi maayo. Waxaan heer Jallaqsiyow doonayaa intaas qofka aanan ku fikirin ee dan guud inuu isku dayo inuu hor istaago. Waxaan idinka codsanayaa walaalayaal inu gacan biraan iskaga qabano. Waxaan idinka codsanayaa inaan horta marka ugu horreeyo gurigiisa aan uga tagno, wuxuu tabanaya aan aragno, meel alle meeshuu joogo aan uga tagno. Intaa hadduu diido dan guud hor istaagno, walaalayaal iska qabano. Taas ba isku raacsanaha heer Jallaqsiyow. War maamul wax ma qabto, ciidan wax ma qabto, bulshaa wax qabsato. Bulshaa wax ma qabsani Jallaqsiyow. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa maanta hay-adda Miris Waxaan leeyahay marxalad kala badan ay soo martay, dhibaatooyin fara badan aan soo marnay. Maanta waxaan ka naaloolna waxaa la yidhi gabar hadday gabar waroo tahay, ay cid maalla ka dhalatay, ay quruxley tahay, waxaa la yidhi nin walboo maal haysto amba quruxlooba aa ku loolamo. Maalintii haddee lagu rooyahay nin lagu aaqibaa, nin walboo marka socdo waranku ka jaba. Miiris maanta isbitaalka wax kasta ha soo marto, loolan kasta ha soo aragto, wax walba ha lagu sameeyo, maanta isbitaalka way dhex taagan tahay. Waxaanan ka aqbalay aniga marka idin leeyahay hay'ad lacag kama qaado. Ninkaan warqadiisii waa kaasa hortayduu taagan yahay. Waxaan ka qaaday anigana asigana heshiisa uu saxiixan, heshiisaan saxiixa, heshiiska uu saxiixaan ka rabaa marka isbitaalka uu ka qabto. Anigana wuxuu iga baahnaa waa iga qaata maano. Hadduu qaban waayo heshiiskiisii waa hayaa. Maxaad iga qabatay? Warqadii waa tanaa walaalow. Waxaad qabatay sheegoo danta aad u qabataa oo saxiixa kugu siiyey oo waxaan iyo waxaan iyo waxaanaan ka qaban isbitaalkii tiri intaana heed xad haysaa. Xisaabta kaasoo dhabaa heer Jalaqsoo soo hordhigayaa, waana caddahay. Ninkaan warqadiisii waa kaas. Waxaan ku saxiixnay oo halkaas ah inuu qaliin lagu samaynaayo, ee Joor ka maarmaayo, ee Beledweyne ka maarmaayo, ee Buuliburtaan ka maarmaayo, ee Mahadaay aan ka maarmaayo, ee Muqdisho aan ka maarmaayo. Sidaas ugu ballamisa ku ballameerisay sabeenaadii ka sheega. Halkaa ninka ii keeno qaliinkaanu malayna asigana halkaasoo fadhiya. Isbitaalka isbeddel dha waxaan ka rabnaa habeeni maalinna waa idin garab taaganahay. Waxaan rabaa marka lagama yaabo waxa haddaan fursad la siin inay shaqeeyaan, fursad haddaan la siin ma shaqeynayaan. Waxaa laga yaabaa marka broseska hay'adda iyo hawsha wadato inaan aniga farafarayna ma rabno. Berga sida idiin fasaxnay waqti aan idinla xisaabtamaynaa, aan leenaha fursadda way gaari karaan, broseskeeduna way kusoo dhammaystirmi karaan. Inta ka sokaysa inayda farafarayno iyo inta iga juqayno, inta iga waxayno iyo walax ma qaban iyo walaxaa lasoo sheegay war barabagaana ma rabno. Waxaan rabnaa isbitaalkaas heer Jalaqso aan la barabagaanin. Waxaan rabnaa isbitaalkaas heer Jalaqsi oona garab istaagno. Waxaan hay'adda Miirisna waxaan ku heshiinaa idanay kasoo fusho. Waxaan hadda ka hor hadda ninka ii sheegay madaxweyne Waare mar hadda hay'addan dhibaatadeedu ugu taagtaagnay dhowr mar ay igu soo waca cabaar mugow la sheekaysto inu gegso guddoomiyow dulqaado ur hay'ad lagu dhegdhega haddaa aragto walxay qaban rabtaa, sida wax qaban rabi looma socdo. Anaa hay'adaha u shaqey jiro, hay'ad baa la dhiba hadday aragto walxay u daawo. Markii hay'adahu ka shaqey jiro waa runtiis, waa ku raacsanahay arrintaas. Arrin aad kalsooniyiisiisa waa. Hadda ka horna biyo baxadii Beledweyne anoo ka shaqeynaa arrintaas oo kale waa soo jeediyey, ayadoo seef lagu dhegan yahay oo seef la mucaarada, seefna ay 10,000 oo qofood ay wax siini ayuu yidhi. Seef horta waxaa kalba keligeed may degan tahay beledka maya, kuwa kale maxaa looga sheegi lahaa? Wax walxay qabatee iska dhaafu. Waa sax runtii arrintaas waxay noqotay dhiirigelin. Waa runtii madaxweynaha waa ugu hambalyaynaya iyo guddoomiyaha gobolka oo aad iigu dhiirigeliyey inaan caajisinna hadda cawiye maalin iila taagnahay, iyo wasaaradda arrimaha gudahana ayagana arrintaan aan uga mahadnaqayaa. Waxaan rabaa marka reer Jalaqsiyo nimayow, bulsho waa caafimaad, bulsho waa waxbarasho, bulsho waxa waaye waa noolo kastoo bini aadana unugyada u baahan yahay waa intaas in laga dhiso. Aniga hadda waxbarashadana xoogga waa saarnay, haddana waxaa noo imaanayo mashaariic kaloo fara badan. Hoos looma le warkaas, waa laygula xisaabtamayaa. Cuqaladii beledka waa joogtaa, haweenkii beledka waa joogaan, odayaashii beledka waa joogaan. Maanta waxaan idiin sheegayaa waddada ka baxda Salsal ilaa iyo Buur Dheere way dhismaysaa. Waddada ka baxdo Jabuuti la wareegto ilaa iyo Xarugol way dhismaysaa. Waddada magaalada ka baxda Durgoys ilaa iyo Iji way dhismaysaa. Waddada buuntadan ka baxda Qoryaala tagta way dhismaysaa. Waddada buuntadan ka baxda Jibilay tagtana way dhismaysaa. Hoos looma leh. Dowla Soomaaliya ha maqasho, Hirshabeelle ha maqasho, shacabkaana marka ka noqdo. Yaa ilaalinaa marka dabaashaa? Ani maa ilaalinaa keligey? Ani maa ilaalin karo? War walaalayaalow, anigana wax keeno oon sababo oon Ilaahay sababtiisa waxa iga sarreeya soo magacaabo ummadaasna waxeshay anigii tiimkaygu sababtaan leyna inaan ku dadaalnaan leenaha, laakiin yaa ilaashana wixii dila keeno? Shacabkaa laga rabaa. War bulshooy, war reer Jallaqsiyo, adduunka bulshaa wax kacsato, war bulshaa wax qabsato, war bulshaa haddaa lagu raayo dadkood dowladdeeda garab istaagto, war bulshaa ummadda garab istaagto, war bulshaa ciidan garab istaagto. War bulshada heer Jallaqsiyow, wanaagga Ilaahaygi subxaanahu wa tacaala aakhiri hadduu waad ku leebaanayseen, wanaagga nagu garab istaaga, xumahana naga qabta. Waxaan rabaa halkaa marka warkay kusoo ganaadinaya, anigoo raba hadda kolley xadaarad fara badan oo haysadaal fara badan way hayaa. Haddaan cid aan maanta ku taraaraxayna waxaan leeyahay cafa Allahu camaa salafa, raalliga ahaada, cafwan. Ilaahaygi subxaana wa tacaala, ina Allaha maca saabiriin. Sabarka Ilaahay subxaana wa tacaala qofka sabraa Ilaahay xaqiisa siiyaa. Ciddaan hadda kolley waxaan asiibayna Ilaahay subxana wa taala jaraa iga siiyo. Waxaan rabaa marka iyo xadaaradda faraha badan lay tegin Isbitaalkaas waxaan rabnaa in garab istaagno. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha samafalka ah, kuwa deeqaha bixiyo hadda kolley mataqaanaa, waxaan ka codsanaynaa inay isbitaalkaas runtii oo donalska ah, waxaan ka codsanaynaa in isbitaalkaas ay gacan naga siiyaan. Aad iyo aad cod dheeran waxaan ka codsanaynaa madaxda Hirshabeelle inay runtii ayadana arrintaas isbitaalkaa gacan naga siiyaan ee isbitaalka ay taageeraan. Waxaan leeyahay kuwa localka iyo kuwa international iyo kuwa dowladda federaalkaba intaba, waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya iyo midda mataqaanaa caafimaadka ee Hirshabeelle iyo dhammaan madaxda Soomaaliyeed ee maantay ummadaas Soomaaliyeed ee degmada Jalalaqsi ku abtirsatay halkaas joogto mas-uuliyaddeeda Ilaahay qiyaamo wax ka weydiinaya, annagana hadda sabab nooga dhigeen maanta in horjoogo aan u noqono. Waxaan ka codsanaynaa inay runtii ay saacidaan, ay isbitaalka naga saacidaan. Dhammaan waxaan leenaha maantay waxaa ka jiro aniga oo halkaa nagu qabsaday xanuuno fara badan, sida hadda waxaa laleeyahay coronavirus. Ma aqaana annaka, ma naqaano dadka wax ii mac male, wax ii qaraar male, wax ii uraa male, wax ii carfaa maluu qofku leeyahay. Qadha kafee baraana waa jirtaa, xaad ku soo arki? Ma qalabkii aad xiro laheed aad haysaa ood ku soo arki laheed? Horta qofku wuxuu qabo waa maya. Dhibaatadaas wayna saaciday, aad iyo aaday maanta noo saamaysay. Xanuunkaa fara Ilahay wax naguma yeelin, alxamdulilah. Waxaan leenahay Ilahay aan tala saaranay, qur-aankiisana Ilahay subxaana watacaala wuu nagu caafiyey. Waxaan leenahay iyadana hadda sidaas oo kale dardaaranka ha loo wado. Waxaan rabaa oo kaleeto degmadan waa degmo go'doona, waxay u baahan tahay maanta waxaa ka jiro wax alla wixii dalasa xareedda ah. Waxaan hay-adaha samafalka ugu baaqaynaa, hay-adahan samafalka aan ka codsanayna, kuwa degmada Jalalaqsi jooga iyo kuwa gobolka jooga iyo kuwa localka iyo kuwa internationalba, waxaan ka codsanaynaa inay maanta wax alla wixii dalaska jiro xareedahay wax cuncun la yidhaha ay ku dhaceen, maadaama ayax uu dalka maray, haddana dhibaatadaas fara badan ayax uu nagu reebo, haddana maanta wax kasoo go-ayna jirin. Dhulkii maanta biyo baxadu ay ku baxdana sidaas oo kaleeto ay buqihii ku furan yihiin ee haddana wax looga xidha ayna jirin. Waxaan leenahay kuwa hadda Jalalaqsi joogo iyo kuwa gobolka jira iyo kuwa kaleetaba inay runtii ayagana ay arrintaas ay noo sameeyaan waa ka codsanaynaa. Aad iyo aadaan ugu dheeraada warka, raalli ahaada, waa soo daalnay anigii tiimkaygu. Korneylka khayr allaas iyo runtii arrintaas raggaan amniga ahaa nagala shaqeeyey, Camey iyo taliyaha saldhigga iyo runtii ayagana aaday u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay jiree jooga, waxaana leenahay wanaag saas noogu taageera, xumahana kulley Ilaahaygi subxaana watacaala aan ka magangelaynaa, waana iska qabanaynaa. Reer Jalalaqsi oo ballanteennu waa shaqo, ballanteennu waa shaqo. Aan walaalayaal gacmaha qabsano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdallah, imika sanad iyo 6 bilood baan joogaa magaalada. Waxa weeyaan maanta ay taariikhdu tahay 30 bisha Juun, bisha lixaad ee Juun, 2020-ka. Waxaa noo furmaya, dib nagu furmaya isbitaalka degmada Jalalaqsi oo muddo badan xidhnaa. Taasina waxay u tahay dhinaca caafidka, waxay faa'iido u tahay bulshada reer Jalalaqsi. Sidaan u wada ogsoonnahay, marna qof caafimaad laan ma noolan karayo. Dakhtarkaasi bilicdiisaas aad arkaysin, in badan buu dhisan yahay baa laleeyahay. Imika odagaas sidaa lagu sheegay taariikhdu, 50 sannadood wax ka badan buu dhisan yahay. Maanta maaha waxaa la furay, wuu sii furnaa, laakiin muddo badan buu xidhnaa ee dib baa loo furaya. Marka waxa weeyaan ina laga gacan siiyo bahda weyn ee caafimaadka halkan ka shaqaysa. Annaku reer Jabuuti haddaan nahay waa ni garab joognaa, eeli holba waa niga garab joognaa. Waxaan niga codsanaynaa inaad la ilaaliyo nadaafadiisa, amnigiisa iyo dayactirkiisa, oo annakuna nina garab joogsan doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxay tahay sidoo kale inaan loo dabar adeego wada shaqaynta bulshada, gacanna laga siiyo hay-adaha cusub ee meesha ka shaqayn doona dhinaca caafimaadka.
Wabillahi tawfiiqii, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillah, asalaamu calaykum dhammaan dadka soo qaybgalayaasha xafladan gebigood waan salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu filayaa in reer Jalalaqsi ay ugu filan tahay dardaaran ah inta lasoo maray ee inta odayaala ee wanaagga ku wada hadlay iyo gabadha haddana guubaabisay oo aad khiiro noo gelisay. Marka labaad, reer Jalalaqsi waxaan u sheegaa isbitaalka degmada Jalalaqsi taariikhdiisu way og yihiin, mana loo faahfaahinayo, aad iyo aaday ugu warqabaan. Waxaase ku filan saddex cunug amba afar cunug amba shan cunug ee maanta Jalalaqsi laga shaqaaleeya, waxaa ka filan boqolaal qofood oo daawo ina ka qaadato ku daawooto ama ku qanacdo. Intaas ayaa ayaydan inay ugu filan tahay reer Jalalaqsi aan filayaa. Ma u malaynaya inay ku qancayaan hal qof ama laba qofood oo shaqaale loo siiyey ee waxay ku qancayaan boqolaal qofood. Maanta hadday 30 qofood degmada ama nawaaxigeeda ka timid degmada ay wax ka qaataan, waa waano ku filan. Ma tarayso in kaligaa aad u fiiriso mushaar lagu siiyey hay-adda Meris. Waxaan iidana kula dardaarmaa, waxaan filaya isbitaalka in ayadana hadda ay nabadoonada qaar ka dhawaajiyeen in ayadana lasoo dego oo waan deganahay keliya ay ahaato ma aha. Waxaa laga rabaa shaqo dhab ah ee aana lagula xisaabtamayo, insha Allahu tacaala. Maamulka degmada iyo odayaalka dhaqankana waxaan ka codsanaa inay barnaamijkaas hay-adda lagala shaqeeyo iyadoo lagu kontaroolayo, insha Allahu tacaala. Marka waan soo gaabinaa codkayga.
Aada u mahadsan agaasimaha guud isbitaalka. Haatan waxaan kusoo dhaweynayaa nabadoon Cali Faarax Nuur.
Bismi illaah walxamdu lilah. Waxaan u malaynayaa maanta waxaa la isugu yimiday cisbitaalka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo runtii baahi weyn loo qabay. Waxa waaye marka baahi horta Ilaahay baa dabooli kara, laakiin bini aadamka noolaha wuxuu u baahan yahay awalu inuu yacni caafimaad helo. Waxyaabaha kow aas-aasiga yacni ka mid ahoo nambarka koowaad ayay noqonaysaa. Waxaan malaynayaa cisbitaalkan waa cisbitaal weyn, waa cisbitaal muhiim ah degmada Jalalaqsi. Ilaahay baa yacni maxaan ku rahay ku manaystay. Ha yeeshee waxa waa yacni daruufo jirjira awgood oo adag ayaa yacni isticmaalkiisu haba jiraano meelo yaryar oo wax uun yacni loo soo aadi jiray, laakiin si guud in muddaa uma shaqaynin. Haddii marka waxa waaye maantay si guud cisbitaalkii loo furo oo maxaan ku rahay ummadda uu shaqeeyo, siyaasad shaqo kuma le, maxaan ku rahay meel kale shaqo kuma le, waa dan guud ummadda islaamka ee maxaan ku rahay yani reer Jalalaqsi ama yani deriskooda ayuu dan u yahay. Marka sidaa aawadeed waxay yani cisbitaalkaas furitaankiisa ummaddaas yani u baahan tahay daryeelkeeda aadaan macnaha ugu farxaynaa una soo dhawaynaynaa. Cisbitaal marka waa cisbitaal wax siyaasada iyo nidaamyo kale iyo luuqiyo kulle shaqo kumale, sida anigu yani garaadkayga aan u fahamsanahay. Waxa waaye marka calaa xaal ummadda reer Jalalaqsi ha ka faa'iidaystaano. Ilaahay maxaan ku rahay yani caafimaad ha siiyo. Dhibaato badan ay mari jireen, sida yani odayga horreeya uu sheegaba, ilaa iyo maxaan ku rahay Jowhar ilaa Xamar ayaa maxaan ku rahay iyadoo diyaaradna ina jirin waddooyinkaa rafka ahoo xun la marsii jiray. Dhibaataa weliba hooyada iyo dhallaankaba ugu badnaadaan ay mari jireen. Calaa xaal haddii wax loo kaaftooman la helo meelo yaroo adigu maxaan ku rahay joogaa beledka hadda waa laga fuda furay. Wixii marka caafimaada iyo wixii daryeela dad ummaddaas degmada way u baahan tahay, waana soo dhawaynaynaa wixii ummaddaa wax u qabanaya. Ummad badanaa yani iga dambaysa hadalka intaasaan kusoo gaabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Insha Allahu taala waxaa nooga xigi doona nabadoon Cabdiraxiin Cismaan Xiney. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa nabadoon Maxamed Yuusuf Xaayow.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، أولا إلهي baanu mahad celinaynaa naga dhigay dad islaam ah, ahlu tawxiid waliimaan ah, annagoo jirana abuuray. Ilaahaygii baasaan u mahad celinaa. Mahad celin kadib, waxaan isugu nimid walax ummadda u dan ah oo caafimaad ah. Bulshadu haddii qofka biniaadamka Ilaahay abuurto, wax badan u baahan yahay, caafimaad u baahan yahay, nolol kaleeto oo risqiga u baahan yahay, amniga u baahan yahay, wax badan u baahan yahay. Marka hadda arrintan sida la sheegay, waxaan isugu nimid qayb caafimaad ah. Caafimaadka biniaadamka dhammaantiis waa u baahan yahay. Mar haddii loo baahan yahay in wax laga qabtana, dadkii ka qabtay oo hadda isku soo xilqaamayna waxay u baahan yihiin in gacan lagu siiyo. Waxaan ognahay dalkan Soomaaliya gumaysi uu soo maray, yacni kun sagaal Soomaaliya oo dhan marka la yidhaah, laba isbitaala Xamar ugu horreysa waxaa la dhisay kontome afartameeyadii, waa isbitaalka Martiini iyo Laasareti. Labadaas ninka Hargeysa ka yimaada iyo ninka Burco ka yimaada iyo ninka Kismaayo ka yimaada meeshaasi caafimaad u doonan jireen. 63dii Martiiniyaa la dhisay. 63dii wax badan oo ka qabtay oo caafimaadka si fiican oo wax uga qabtay. Isbitaalladaas hadda waa nool yihiin, dibay u noolaadeen, Ilaahay mahadiis. Maantay ummadda ay u shaqeen. Burbur dhan waa soo mareen oo waxaan soo aragnay burburkii ayadoo badar lagu dhex tumanayo, kal iyo mooyo lagula tumayo dabaqyadoodii. Hadda maanta haddaad tagto, aniga maalin dhawaadaan tagay Martiini, waxa weyn uu qabtay, ummaddana adeeg rabsi ugu hayaa. Annaga marka Jalalaqsi aan nimaado, Jalalaqsi markii taariikhdu ahayd 1954tii aa Soomaaliya deekhaliid qaadatay. Deekhaliid markay qaadatay, isbitaal halkaas ku yaalla iyo iskuula nin Talyaaniya oo deekhaliga kusoo baabuur iyo bulkeeti soo qaato wuxuu ka dhisay hal iskuulna meeshaasuu ka dhisay, hal isbitaalna wuxuu ka dhisay oo MCH ah oo wuxuu ka dhisay dhinacaas xagga ah. Wax badan ay qabteen. Gacaankii marka uu dhashay meeshaana la gooyey, waxaa laga dhisay guryo yaroo bulkeeti ah, ummadday u adeegeen. Gacaankii kadib, gacaankii intuu jiray dowladdii militariga ahayd 1982dii, sideed saddexdii meelahaas ma qiyaasi karo, aa tiim Talyaani u yimid, isbitaalkaana uu dhisay iyo Beledweyne. Gobollada Soomaaliya kuma yaalin isbitaalladan ku yaalla Hiiraan oo ama Beledweyne leh ama Jalalaqsi leh, dhismahoodu ma ku yaallo. Waa dhismo aad u qurux badan, laga shaqeeyey, u baahan shaqaysiin keliya. Ilaahay amarkiis marka hantii haddaas kadib oo muddo oo uu dhib badan soo maray, mar balaa lagu xidhay inaan goobjoog aan ahayn, mar hay'ad jeefa la yidhaahaa timid, waa lagula dagaalay, dhib baa ka dhaco, dadaa ku dhintay. Mar muxuu ahaayey to gaalaa lagu afduuba meeshaan. Intaasoo dhan dadaa ka shaqeeyey oo furdaamiyey. Adeegiisu marka waa iska yaraa, ma adeegeyn duruufaha jira darteed. Marna wax yar uu qabanayay, marna adeegiisu waa baxayay. Runtii 97dii fatahaadaa timid. Fatahaadaas nima dadkii joogay si fiicanay dadka ugu faa'iideeyeen. Dad badan oo caafimaad ahaan cudurro badanaa yimid, aaday ugu faa'iideeyeen. Haddana dadkii deegaanka ahay oo ahalkoodu la daynaa waa calfo, nimanka dadkii jooga afduubta se dhibaata ka furfuray gaarta. Markii dambe ayaga laga furfuray duruufaha yeelaya. Waxaa laga yaabaa maanta duruufahaas inay isbedeleen oo dadka xoogaa wacyigiisu degayo oo wax fahmayo. Annagu markii hadda mar haddii caafimaad ah wax laga qabana la yidhi, diyaaraan u nahay. Waxaanse ka sii fiicnaan lahayn, waxaa ka sii fiicnaan lahayn inuu hadda qayb qeybaa la sheegay, ma ogtahay, inuu hal adeeg yahay oo hal meelood yahay oo adeega yacni caafimaadka oo dhan uu kaafinayo. Soomaalida waxay tiraa marka saad rabta haddaad wayday saanku horinaa la yeelaa. Haddiiba shaqadii guud hadda xag Ilaahay ka dhiman tahay, dadkeediina aan lahayn, aakhirka marka inuu qoloba meel ay wax dadka wax ugu qabato waa muhim. Dadka meesha joogo loo adeegana waxa saaran xil ah inay awal horta nabadgelyo ay siiyaan, labo inay waxay baahi ay qabaan ugu tagaan. Meeshaan waa adeeg yar, mana anfacaya dadka oo dhan. Dad yar oo anfaca hadday hadda dhaqaalo tahay oo wax ka soo galaan, dad yar oo anfacaya. Hadday caafimaad tahayna waxaa laga yaaba dadka bulshada qoys walba inuu anfaca laga yaaba. Marka aan ujeedno, ujeedadeena ha ahaato yacni wuxuu qabanayo oo caafimaadka ah oo bulshada guud ahaan ah. Laakiin hebelaa mushaar ka qaatay, hebelaa si xun loo qoray, reer hebelaa la keenay haddii la yidhaahdo, waxay noqon wixii oo burbura, wixiina kadib ay eber noqdaan. Aan ka fiirino dantaan hoose oo qof shaksi risiqa Ilaaha baxsha, qofku wuxuu heli kara waa hela, laakiin aan ka fiirino adeegiisu hadduu shaqeeyo bulshadaan oo dhan uu taabanaya. Xaqiiqdii hadda waxaan joognaa iyadoo meeshaan haddii emergency ka dhaco Xamar 2 saac 3 saac loo socona isbitaalada Xamar wax la geynaa. Maanta ha la aada haddii la yidhaha, ma la aadi karaa? Ma la aadi karo. Dhibaato weynaa ka jirta, hadday jid tahay, hadday nuuc walba tahay, ma la aadi karo. Marka inaan waxyaan aragno, aan dhaqaalaysano, oon iska warqabno, oon qaabayno, xaqaana loo kuleeyahay. Haddana Ilahay inaan barino, Ilahay inuu noo kordhiyo. Waxaan ummaddan Ilaaha maamula, islaamna waa nahay, iimaankan in la iska qaada ma fiicna. In marka aan waxaan qaban karna qabanno, wixii kaleetana aan Ilaahay ka barino si uu kaamil u noqdo oo arrada u kaamilo oo dayactir guud loogu sameeyo oo adeegii guud oo nooc walba loogu keeno. Qofku waa lagu taga mustaqbalka. Waa daaradda laha Digfer ayadoo badar lagu tumaan goobjoog aha. Haddana maanta haddaad tagto Soomaaliya ad joogtaan, gudaha haddaad gasho Soomaaliya joogtaa ismalihi. Marka waktigu wax yani joogtaa ma jirayaan, waa isbedelayaan. Haddana waxaad moodaa neecaw yaraa socoto, waxaad moodaa dadkii fahamkiisii inuu degan yahay, uu muxuu ah bahalaynayo oo uu yani xoogaa soo dadku wacyigiisii inuu hadda wax fahmayaad moodaa. Waxaan kusoo kooba marka, Ilaahay awalan aan ka baqno, dadkaas adeegaya aan kaalmayno. Hadday hal qoys yihiin aan kaalmayno, hadday laba qoys yihiin aan kaalmayno, hadday dadka sameen wax yani dadkeena lama kala gaaraani aan kaalmayno si danaha guud ay noogu adeegaan oo yaynaan ka fiirinin. Mitaal, waxaa laga yaabaa nimaa kuu andacoona, wuxuu ku leeyahay reer hebelaa meeshii qabsaday, asagaasaa raba reer hebel ku geyda asaga. Xaqiiqi waxaa la rabaa marka dadka odayaasha ama maamulka marka haaya, Ilaahay waa weydiinaya. Awalan ayagaa laga rabaa inaysan eex samayn oo ay dadka bulshada tixgeliyaan oo ay qaabeeyaan. Haddii waa bini aadama ama eexu gashay ama qabiil galay ama gef galay, waxaa laga rabaa bulshadu inay wacyigeeda iyo waxa meesha ka imaana ay fiirido. Marka awalan waxaan leenahay Ilaahay aan ka baqno, adeegaas yaroo hadda la keenay aan muxuu ahaay aan gacmaha ku qabsano, yaynan reer hebel iyo hebel ayna u fiirinin, aynu u fiirino adeegaasi qofkii caafimaad ahaan meel kasta joogo, hadduu bari jiro iyo hadduu galbeed jiro ama rasa jiro ama tarda jiro ama kaxagga jiro, adeeg uu imaanaya adeegaas haddana. Marka intaasaan kusoo kooba, Ilaahayna aan ka baqno, waxaanaan dhaqaalaysano. Haddii tana hirgasho, waxaa laga yaabaa midda dambe inay adeeg guud aan helnaa laga yaabaa, waana helaynaa haddii Ilaahay yidhaah. Aad aad u mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, bulshada qaybaheeda kala duwan oo ugu sarreeya guddoomiyeyaasha degmada ilaa walaalahan AMISOM, korneylka Korneyl Rooble, inta bulshada iskugu timid ee degmada Jalalaqsi soo qayb gashay isbitaalka, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, isbitaalkan muddo badan ayuu shaqaynin, duruufo jirta darteeday iyo caafimaad darro ka jirto degmada. Waxaa ka jiray wixii ka dhaca waxaa loola ordi jiray Jowhar ilaa iyo waddooyinkaas ee dheer ee Xamar, ayagoo waddada rafaad iyo dhibaato badan loo marayay. Intaas darteed waxaan rabaa dadka dad Meris ayaa saaki ku wareejinaynaa isbitaalka qaybo ka mid ah. Meris waxaan leenahay bulshada inay wax u qabato ayaa loo baahan yahay. Tii wax qabata Allah ka dhigo. Waddankana wuxuu u baahan yahay cadaalad iyo midnimo iyo sinaan. Waxaan leeyahay sinaantaasna Allah ha waafajiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, amaa bacd. Dhammaan waxaan salaamaa kasoo qaybgalayaasha, madaxda degmada, AMISOM, ururka dhalinyarada, haweenka, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka. Waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta farxad weyn ay noo tahay in isbitaalka degmada Jalalaqsi oo dhowr iyo 20 sano xirnaa inuu furmo. Maanta farxad weyn ay noo tahay. Maxaa jiro? Dhib nin arkaya a ka gilgishay. Maxaa dhacay? Meeshaan haweenaa joogo, qofaa xanuunsaday, roobaa iska da'ay, dhibaataa dhacday, wax cariiriga la gelaya qofkii arkaya magaaladan ka sheekay kara. Degmooyinkii iyo tuulooyinkii lagu soo hirinaya iska dhaafe, dadka magaalada ku suganaa dhibka qabsaday aad malay karin. Anigan waxay i qabatay gabaraa xanuunsatay, hala qaadaa layidhi, dhooqaa iska jirta. Habeennima AMISOM lala hadlay, waxaa laga codsaday inay jidka noo furaan, baabuur nooha iyo cagafaa laisku daray. 24 saaca Johor iyo meesha ay socotay, wax waa laga qabo waay. Marka la geyna waa dhimatay. Ya 48 saacna wadadaa lahay, markii baabuurka uu gala cagaftaa bixinaysa.
Cagafaad sii daba taagneed dhibaato intaas dhan oo aad haddaad lacag haysata xataa ma awoodid maanta inaad badbaadisid. Laakiinse haddii isbitaalka degmada Jalalaqsi uu furan yahay oo tuulooyinka qofkii laga keeno lagu badbaadinayo isbitaalka, waa qofkaas qalbigiisa hadduu qofka wakti uu leeyahay, laakiin hadduu dhinto qalbigiisa nadiif uu ahalay. Haddii maanta ama uu qalliin u galo, uu qalliinkaas ku dhinto ama qalliinkaas uu ku caafimaado, qofkaas qalbigiisa nadiif uu ahalay. Laakiinse 48 saac ama 36 saac ama 50 iyo intaasoo saac in waddadii Jowhar iyo meeshaan lagu jiro oo tabar ay qabato baabuurkii ridootada lahay in cagaf la daba dhigo ay daruuf noqoto, magaalada dhib weyna haysta oo boroboleem ah oo cariiri ah oo culays ah. Marka aadaan ugu mahad celinaynaa hay-addana, waxaan ka codsanaynaa zamankan waxaa jirta meesha haddii laiska dega in laiska dega waa la degay kaligeed wax mataraysaa inay shaqo ka socoto, qalliin ka socdo, badbaadin ka socotaa la rabaa isbitaalka marka la degayo. Isbitaalka waa ina badbaadin ka socota. Isbitaalka haddii dad la keeno oo islaan foolanay la keeno oo xalay islaantii heblaayo ahayd isbitaalkaa lagu qalay, saakin waa caafimaad qabtaa, cunugeeda waa haystaa, haddii la guushii la raba waa la gaari. Laakiin haddii waa furan yahay, kaniiniya laga dhiibaa la yidhaah, waa xayiran yahay, wax lagu hayo ma leh. Hay-addana waxau sheegaynaa inay dadaasho oo maadaama hadda ay ku guulaysatay inay iida degtay ee Ilaahay xaq ugu dhigi, iidana inay dhammaystirto isbitaalkaas caafimaadka looga baahan yahay iyo tuulooyinka kusoo hirina. 100 iyo intaasoo tuulaa kusoo hirinaya isbitaalkan oo dadkooda daruuf lagu keenaa oo dan lagu keenaa oon baabuur kiraysan karin xilliga angaga, xataa xilliga qoyaankane taajir iyo fakri isku halaaba leeyahay. Reer Jalalaqsine inay xasidnimada iska dhaafaan oy fiiriyaan daruufta iyo dhibaatada iyo dhibka magaalada ka taagan inay fiiriyaan ala rabaa. Hadduu yidhaha qofka ani waa isbadbaadi karaa, waana isku dadaali karaa, xoogaa yufti culaan haysta. Hadda ka hor waxay ahayd inaan isbitaalka u shirno oo dadka dhaqaalaha ay ku horkacaan inay dhakhtar iiga keenaan. Adduunya aakharana ajir ay keeni lahayn, adduunyada aakharana ajir aakharana waa ku moodi lahayn. Marka haddaan taas ka gaabini, maanta waxaan codsanaynaa inaan ka gaabinin hay-addii timid, inaan ku garab siino, inaan ka gaabinin aan codsanaynaa oo wixii ka gaabta xataa aan ku taageerno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa lii diiday hadiiga raalli ahaado, odaynimona waa timid, jirana waa jirtaa. Haddii saxanka qar ugu joogsado, waxaa ugu joogsaday aliidhihi isagoo nimaa yidhi dhaadhaannimo iskuma ogeen, saana waa dhaamay dharkii haddaan iga dhaca dhuusan lahay waa odnimaa keentay. Nin kale haddana gabyo oo dardaarmaa waxaa yidhi sabuul soohin ku yaalla oo sax fulaaya maraa nin walba saantiisa ku taalo aaqaraa u socdaa isagootin sameeya. Ani haddaan waana jiranahay, odnimona waa timid muddo haddii barshe dhacaa liigu diimi aun mallo aad madaxaa lulaa wa waxaa la meeyo maamulka iyo hay-addaana an la dardaarma aan noqonin Nabi Saalaxaa hal leehay oo beledkana maalin biyaha cabbaa, maalinna iida cabbay, beledka dhanna iidaa kaafisa caanaheedu. Nin shaydaan aha boqnaha ka goy meeshaa lagu caano way. Hadda midda Maxamed sheegayo waa ani maxaa ku qabaa, waxaa keenay aafaa keenay maamulkaa kow mas-uulnimadana la saaraa laga rabaa umalise waa wax walba ina kala hago. Annuka dadweynaan nahay, waxba idiin dhimi mayno. Waxaa la yidhi mugo Cali Mahdi la dhisay aa nimankaan Habargidide haddii cankaara ka carayn ani calanka ciid u yeeli maaya yidhan haddii un iska hadlay. Annuka xabba idinka hadlay mayno dadweyne haddii nahay, laakiin idinka maxaa la yidhi odayaa ducay la yidhi, waxaa yidhi oday garmagooye eh, habar gurintooy eh, garoob tuug eh, gabar candho qabto iyo rati garballa Allah kaa koriyaa. Hadda idinka haddii dhexdiinni oo un hurgun iyo isxamasho iyo hebel u kala hiili keentiin, faa'iido darro waa. Maamulka iyo nimanka hay-adda wato waa inay isku xirnaadaan.
Ina meeshaan foolbaxsiyaa ku jira la dhihin, foolbaxsi aa ka waay ina la dhihin, aan isla naqaanaa foolbaxsi xaalkiisa. Mugga waxay leeyahay garabkiina Allaha galo. Isbitaalkan wax badanaa la yimaada, waana laga tegay. Hadda biraata howlaa laga qabtay, faanoola farka muqodno. Hadda haddii soo galay geedihaaba siduu caarinaa, tuugaarka waa soo baxay. Inaan tuugaarkaas la qodo, la bixiyo, naf olyo lagu shubo aa ku dhimo karaa. Bilacdiisu weli waa joogtaa isbitaalkan, ma hallaabin. Waxaa idinku ducaynaynaa ama hay'adda Meerito dadkii ka madax ahay ama maamulkow wada shaqeeyo, isla jiro, iska warqabo. Maamulow, adigana gacan maroogsi a geli. Aniga waxaa is ooba ogeen waxa oo idinka lidii baahneenaa jiro oo hay'adda madax bannaan tahay, laakiin waxa aniga arkin meeshaan maxaa ku jiro, dhirigaan maxaa ku jiro, inta maxaa ku jira, haddii la yidhaah haweenka isla jirtay waa kala tagaysa. Naag waxaa la yidhaa ninkaa sii baxay maxaa waay iyo meeshaan maxaa wixii yili aabi intaasaa u necabtaa la yidhi. Waxaa idin leeyahay maamulkiinow, ilaahaa maamul aa meeshaan aa u noqoteen ilmo yaryarna waatiin, waayo arag ma ihdiin. Waa un haddaan shimbirta midda oo yaryar oo beerta dhowraa yacda ma yeelaysa, midda oo horo aaroon. Ilmo yaryaraatiin, Allah idii geliyo. Isbitaalkan haddii dumo ummaddaa ka dumaa, laakiin eebsi idinka u noqonino, eebsi au noqonino. Waa idii ducaynaynaa, wiilashaynaati nimankii watayna aabe haddaan oo hay'adda oo madax ka ahay.
Waa joogaan, waa joogaan, waa joogaan, waa joogaan.
Idinka umalgelinee soo imaada. Waxaa inaan lidii arkaa la rabaa ma ogiye oo lidii waayo intee ka jeeda aabe. Ninkaan oo buurin waa loo arki karaa, laakiin waa ishaa qadine, laakiin ninkaan buurin waa waxaa ugu baxaa. Warka waa ila tegay, kaligay malihi aadaa soo agaagsimay intaan isu keenay xafladan. Waa mahadsan yahay, Allah qayb siiyo. Dadaala, dadaala idin leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Awalan assalaamu calaykum waraxmatullah. Haddii aan nahay Merit, marka hore horta waxaan u hambalyaynaynaa ummadda reer Jalalaqsi ee maanta aan u fadhino furitaanka xafladda isbitaalka guud ee degmada Jalalaqsi. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan odayaasha xafladda ka soo qayb galay, haweenka, ururada bulshada, bahda ciidanka, ciidamada Hiil Walaal ee reer Jabuuti lala joogo iyo maamulka degmada Jalalaqsi. Waxaan idin leenahay aad u mahadsantihiin sidaa noogu garab siiseen inaan mar labaad isbitaalkan hore u furnaay, laakiin inaan annaga dib aan u furno sidaa noogu garab siiseen. Aad aa mahadsantihiin. Taariikhduna idin xusi doontaa. Waxaa la dhihi doonaa war isbitaalka Jalalaqsi waatu xidhnaa jire, maalinkii la furay yaa magaalada joogay, yaa ul amri ka ahay, yaa ka garab siiyey. Marka waa insha Allahu tacaala annaga idin mahad celin karno, laakiin waxaan filaynaa insha Allah in ajirka aad samaysateen aa xillida gadaal ama gadaal aad ka heli doontaan. Sidaa ognahay, hay'adda Merit USA ee degmada Jalalaqsi waxay ka qabataa fanan kala duwan, hadday ahaa lahayd caafimaad, hadday ahaa lahayd quudin ilmaha, hadday ahaa lahayd relief barnaamij ah oo raashin bixina. Waana waxa ka faa'iidaysanayane ama loo keenane waa un ummadda, waa degmada Jalalaqsi hareeraheeda, ma ahan meel ka dheer, ma ahan degmo diris aan nahay, laakiin waa un ummadda Jalalaqsi. Marka wax walba oon faa'iidada ummadda Jalalaqsi ay ka faa'iidayso waxaan diyaar ula nahay inaan ka garab siino kana qayb qaadano. Isbitaalka maantay waxaan annaga ku bilaabaynaa waa hal dhakhtar iyo dhowr iyo 20 shaqaale. Insha Allahu tacaala marka ugu soo dhow waxaan rajaynaynaa inaan isbitaalka aan kusoo saa'idi doono ugu yaraan shan dhakhtar iyo 100 shaqaale wax ka badan. Shaqaalahaasna waxay noqon doonaan waa dad walaalaheena oo degmada nala joogo iyo ciddaan uga baahano meel degmada ka baxsan. Marka aad u mahadsantihiin. Waxaan hafay Waa waxay ka ahaadeen famin shaydaan, waxaa saxan faminlahi ka ahaadeen. Waxaana aad idinkaga mahad celinaya 100% inaad xafladdaa nagala soo qayb gashaan, isbitaalkiina aad dib noogu furtaan haddaad tihiin maamul iyo shacab gacmahaas wada haysto. Aadan umahadsantiin. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ugu halbaleynayaa xalfadda quruxda badan ee waxaa soo qaban qaabiyey Meris. Aad bayna ugu mahadsan yihiin. Munaasibadan iyo waxaa maamulkan iskale, munaasibadan iyo waxaa maamulkan iskale, madaxda reer Meerisoho maankayga taal, madaxda reer Meerisoho maankayga taal. Anna waxay iga mudnaheedaan marsiinayaa, anna waxay iga mudnaheedaan marsiinayaa. Hadday madaxdeena iyo maamulkii fadhiyo, madaxdeena iyo maamulkii fadhiyo, martida reer Jabuuti oon maalin iga maqnay. Mudana maqsuuday mase waan marceelinayaa, maduna ma maqsuuday mase waan marceelinayaa. Cudur hadduu soo dego caafimaad la rabo, waxaa cirbahaada joogo ku caawinaa. Cadcadka reer Meerisoho cadda sara maraa. Cimrida weeliya cibaadan rajaynayaa, cibaadan rajaynayaa. Cimrida weeliya cibaadan rajaynayaa.